Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclahay biidni illaahi kelmadda ama muxaadarada galabta inaynu insha Allah kaga hadalno xuquuqda uu nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku leeyahay ummaddiisa, xuquuqda uu nebigu ku leeyahay mu'miniinta iyo mu'minaadka. Waxaynu jecellahay biidni illaahi inaynu xalaqaad ka dhigno isku daba xiga oo aynu biidni illaahi intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga waafajiyo aynu kaga hadalno. Sida aada og tihiin walaalayaal, waxaa caado noqotay khaasatan dowladaha qarbiga qaybo ka mid ahi inay ku caayaan jaraa-idyada iyo telefishinada nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyagoo dad wax magarato ah oo aan aqoon nebiga u lahayn salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ay muuqaallo iyo tilmaamo iyo suurooyin shaytaan u qurxiyey ay nebiga ku tilmaamayaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo nebigu muuqaalada iyo tilmaamaha ay tilmaamayaan aan wax cilaaqa a nebigu la lahayn salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaan jeclaystay marka biidni illaahi inaan ku tambiihiyo xalaqaad isku xiga xuquuqda nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nagu leeyahay, inaynu qaybo ku tilmaanno wixii markaa muuqda oo dadku qaarkood ismoodsiiyaanna oo nebiga lagu tilmaamayana laa'iqna nebigaan u ahayna inaysan nebiga ku bannaanayn. Marka aynu ka hadlayno xuquuqda nebigeenna nagu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaynu xoogga saaraynaa qur'aanka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xuquuqda ay u tilmaameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray nebigeenna Nebi Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay wuxuu u diray makhluuqa dhammaantii, isagoo nebigu ahaa raxmatan lilcaalamiin, isagoo caalamka raxmad u ah ayuu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, isagoo nebigu u ah mid ay ku badbaadayaan, wanajaatan liman aamana bihi min almuwaxidiin, dadka ahlu tawxiidka ah ee nebiga rumeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina nebiga badbaadu u ahaa. Nebigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu imaam iyo qudwo u yahay dadka ahlu taqwada ah. Nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xuja cala alkhalqi ajmaciin, khalqiga dhammaantii xujo ayuu ku yahay nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xujo iyo daliil buu u yahay nebigeenu khalqiga oo dhan. Ilaahay waxa uu soo diray fatro rusushii ay kala go'day oo intii Nebi Ciise iyo u dhexaysay nebiga fatro waxaa jirtay rusushu kala go'day ayuu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey nebiga sababkiisa duruqda toosan dadkiibuu Rabbi ku hanuuniyey. Waddooyinka la maro kuwa ugu waadixsan ayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay Uga dhigay inuu ummadda u caddeeyo oo u tilmaamo. Haddaba nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey addoommadiisa inay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo u soo diray inay nebiga ateecaan oo ay nebiga tawqiiriyaan oo weyneeyaan oo ay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ay ixtiraamaan ayuu Ilaahay ku waajibiyey addoommadiisa. Waxaa Ilaahay ku waajibiyey alqiyaama bixuquuqihi, inay isu taagaan xuquuqdiisa, inay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ku salliyaan oo salaamaan baa Ilaahay ku waajibiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna waxa uu soo diray xilli fatro ah oo kala go' uu jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabow, qad jaa'akum rasuulunaa, waxaa idin yimi rasuulkayagii, yubayinu lakum calaa fatrati min arusul, xilli rususha dibidhac iyo kala go' inuu idiin caddeeyo rasuulkayagiibaa idiin yimi, inaydan odhan an taquuluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, inaydan odhan oo idinku andacoon nooma imaanin mid noo bishaareeya iyo mid noo diga, inaydan sidaa odhan, nebiga yagiibaa idiin yimi buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir, waxaa idiin yimi mid idiin bishaareeya oo idiin diga ayaa idiin yimi. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kastaa mid awoodo weeye. Haddaba nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aan tilmaano marka tilmaanay nebiga inuu raxmad u ahaa caalamkoo dhan, mid u naxariisanayo hanuuninaya inuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu hagaajiyey nasabkiisii, oo Ilaahay nasab kan ugu wanaagsan buu ka dooray, sida xadiiska saxiixa ee Muslim ku soo aroor uu tilmaamayo ee nebigu yidhi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaana waladu Ismaaciil. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Ilaahay Kinaanana wuxuu ka doortay Quraysh. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim. Wastafaanii bani Haashim baa nabigu yidhi, reer Bani Haashimna aniguu Ilaahay iga doortay buu nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Saa darteed nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayuu nabigeenu noqday midka ugu fadli badan caalamkao dhan, bal nebigu wuxuu ugu fadli badan yahay oo ka fadli badan yahay calaa saa'iri alanbiyaa'i waalmursaliin. Ambiyadii Ilaahay soo diray iyo mursaliintii Alla soo diray ayaa nabigeenu ka fadli badan yahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiis Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku warinayo min xadiis Cabdillahi bn Mascuud oo uu ka warinaya Cabdillahi bn Mascuud ba Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad, Ilaahay wuxuu eegay addoommadiisa quluubtooduu eegay. Fawajada, Ilaahay wuxuu ka helay qalba Muxammadin, qalbiga nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, khayra quluubi alcibaad, inuu addoommadiisoo dhan ugu khayr badan yahay qalbiga nabigeena. Kolkaasuu fastafaahu linafsihi, Ilaahay naftiisii u dooray Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo Fabtacahahu birisaalatihi, risaaladiisii ayuu markaa u dhiibay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo uu la diray. Kolkuu Ilaahay quluubtii addoommada eegay, Ilaahay qalbiga ugu wanaagsan addoommadiisa qalbigii Nebi Maxamed buu noqday. Kolkaasuu Ilaahay doortay oo naftiisii u dooray inuu rasuul iyo nebi u noqdo oo risaaladiisii u dhiibay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ma u jeeda? Huma nadara, Ilaahay haddana waxa uu eegay fii quluubi alcibaad, addoommada quluubtoodii buu haddana Ilaahay eegay bacda qalbi nebiy, bacda qalbiga nebigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, bacda qalbi Muxamedin ayuu Ilaahay quluubtii addoommada eegay. Fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad. Ilaahay waxa uu helay oo ogaaday macnaha saxaabadiisii quluubtoodii inay yihiin kuwa addoommada quluubtooda ugu qalbi wanaagsan. Kolkaasuu fajacalahum wusaraa'a nabiyihi, Ilaahay wuxuu saxaabadii ka yeelay qaar wasiiro iyo taageerayaal u noqda nebiga ayuu uga yeelay, wasaraa uga yeelay. Yuqaatiluuna calaa diinihi, diintiisa u dirira. Famaa ra'a almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasanun. Waxa ay mu'miniintu Xasan u arkaan iyo wanaag ayaa Ilaahay agtiisa Xasan ku ah. Wamaa ra'w sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ictibaarinayaa waxa mu'miniintu wanaag u arkaanna wanaag, waxay u arkaan wax xunna Ilahay agtiisa waa ku xun yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu nebigeenna wuxuu ugu dooray dad yacnaha u munaasiba oo saxaaba ah. Kadaalika xadiis saxaynka ku soo arooray ayaa nebigeenna waxa uu ku tilmaamayaa oo leeyahay: ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama wa awalu man yanshaqu canhu alqabru wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Nabigeena wuxuu yidhi aniga, riwaayadda Muslim waxay tidhahdaa ha ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, lafdiga Muslim uu ku soo arooray. Nabigeennu waxa uu yidhi dadka sayidkoodaan ahay yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isaga ayaa ugu fadli badan kana fadli badan makhluuqa Ilaahay abuurtay, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fadilay calaa saa'iri alanbiyaa'i waalmursaliin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu ka dhigay mid shaahid ah oo mubashir ah oo nadiir ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiy inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Tilmaamaha Ilaahay ku tilmaamayo Qur'aanka waa tilmaama nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaanaa Towraat. Ilaahay wuxuu yihi rasuul Nebi Maxamedow, yaa ayuha annabiy, annagaa ku dirnay adigoo shaahid ah. Oo yuu shaahid ku yahay nebigu? Calaa man ursilta ilayhim, dadkii lagu diray baad shaahid ku noqonaysaa. Mubashir baa tahay oo bithawaab baad u bishaaraynaysaa liman aamana bihi, qofka Qur'aanka Rabbi rumeeya oo ku raaca oo ku rumeeya, thawaab baad u bishaaraynaysaa. Nadiir baa tahay oo yacnaha min annaar baad uga digaysaa iyo cadaab Liman kafara, qofka Qur-aanka Ilaahay diida oo adiga kuu gaalooba, naar baad uga digaysaa. Saa darteed nabigeenu tilmaamahaasuu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cataa ibnu Yasaar baa wuxuu yidhi xadiis ku soo arooray saxiix ah oo Bukhaari ku soo arooray baa Cataa waxa uu leeyahay: laqiitu, waxaan la kulmay Cabdallah ibna Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma ayaan la kulmay. Kolkaasaa waxaa ku idhi buu yidhi Cataa ibnu Yasaar: akhbirnii, Cabdullahi ibn Camr ibn Caasoo, waxaad ii warantaa ood iiga warantaa can sifati annabiy fi tawraa, nabigeenna tilmaamaha uu Towraat ku lahaa wax iiga sheeg. Kolkaasuu ku yidhi Cabdullaahi: ajal, waan kuu sheegaya, wallaahi Allah ku dhaartay, innahu nebigu la mawsuufun fi tawraa bibacdi sifatihi fi lqur'aan. Nebigeenna wuxuu ku tilmaanaa Towraad gudaheeda qaar ka mida tilmaamaha Qur-aanka nebigu ku tilmaamay. Kolkaasuu yidhi, tilmaamihii sheegay oo yidhi: yaa ayuha annabiy, innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Ma ujeeda tilmaamahaasi Qur-aankana nebigu waa ku tilmaaman yahay, waa ka Rabbi ku tilmaamaya odhanaya oo Qur-aanka ku sheegaya, Towraadna waa uu ku tilmaanaa. Wa xirzan lilummiyiin, xirzina ummiyiintaad u tahay. Anta cabdii wa rasuulii, waxaad tahay Nabi Maxamedow rasuulkaygii iyo addoonkaygii baa tahay. Waa Towraad tilmaamuu ku tilmaanaa. Samaytuka almutawakil, mutawakilna waa kugu magacaabay. Ma ujeedaa? Saasuu nebiga ku tilmaanaa oo tilmaamaha uu tilmaamayo Cabdiraxmaan bn Camr bn Caas wey, Cabdiraxmaan Camr bn Caas oo nebigu Towraad ku tilmaanaa. Laysa bifadin walaa qaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq, nebigu ma ahay mid af xun oo jaafi oo aada adag oo suuqyada ku qaylqayliya ma ahayn. Walaa yadfacu bisayi'ati asayi'a, haddii nebiga xumaan lagu sameeyana xumaan kama horgeyn jirin. Walaakin yacfuu wayakfir, nebigu waa cafin jiro, waa iska dayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walan yaqbidahu Allahu, Ilaahayna nebiga nafta ka qaadi maayo, qabdoon maayo, xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku toosiyo diintii qalloocnayd oo yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, oo yacnaha wayuftaxu biha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku furo indho, acyunan cumya, indho indhala, wa aadaanan summa, dhaga dhagala, wa quluubun gulfa, quluub xiran. Sidaasaa nabigeena ku tilmaanaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Towraat, waana tilmaamaha Qur-aanka ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay dikrigiisuu nebiga Rabbigeena kariimka kor u qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga dikrigiisa ayuu kor u qaaday oo Ilaahay Qur-aanku ugu qaaday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu Qur-aanku, wainahu Qur-aanku ladikrun laka waliqowmik, Qur-aanku sharaf ayuu adiga iyo qowmkaaga u yahay. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku siinay toddobada soo noqnoqonaya oo suurat alfaatixa iyo qur'aan cadiim ah ayaan dushaada dejinay oo ku siinuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisuu kor u qaaday. Marka Ilaahay dikrigii sidee buu kor ugu qaaday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ammaanay nebiga malaa'igtiisa muqarabiinta ah. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku ammaanay nebigeenna rabbigeenna kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray inay ku salliyaan oo salaamaan nebiga mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala fi suurati Axsaab: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay ku sallinayaan nebiga. Sidee baa Ilaahay sallintiisu tahay? Salaatullaahi, Ilaahay sallinta uu ku sallinaya nebiga waa sidee? Rawaa Albukhaariyu fii saxiixihi can Abi Caaliya. Bukhaari baa wuxuu ku soo naqlinayaa saxiixiisa qowl uu Abu Caaliya ka soo naqlinayo. Wuxuu yidhi: salaatullaahi, Ilaahay sallinta uu nebiga ku sallinayo, waa hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa nebiga malaa'igtiisa agtooda ku ammaanaya. Wa salaatu almalaa'ika, sallinta malaa'igtuna waxa weeye yacnaha adducaa, nebigay u ducaynayaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari baa Abu Caaliya qowlkaa mucallaqa ka naqlinaya. Kadalika Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma isna wuxuu yidhi: yusalluuna, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, waxaa laga wadaa ay yubarakuuna, way barakaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisu barako iyo yubarakuuna, way nebiga way barakaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo barakuu nebiga siinaya. Walidaalika ayaa Ibnu Kathiir raximahu llah isagoo aayaddaa tafsiir cadiima saaraya, macnaha ku jiraya nuxurkana noo tilmaamaya, ayaa wuxuu leeyahay: waalmaqsuudu min alaaya, Ilaahay aayadda wuxuu ula jeedaa, Ilaahay aayadda waa aayadee? Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waalmaqsuudu min alaaya, buu yidhi, ana Allaha akhbara cibaadahu bimansilati cabdihi wa nabiyihi cindah. Ilaahay wuxuu u khabrayaa addoommadiisa mansilada uu ku leeyahay addoonkiisa iyo nebigiisa agtiisa fi lmala'i alaclaa, mala'a sare, biannahu yuhnii calayh cinda almalaa'ikati almuqarabiin. Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa nebigiisa malaa'igtiisa muqarabiinta ah. Wa ana almalaa'ikata tusallii calayh, malaa'igtuna nebiga waa u ducaynaysaa. Huma amara ahla caalami alsufla, kolkaasaa Ilaahay wuxuu faray haddana caalamka hoose ee yacnaha ahlu caalam asufla wuxuu faray bisalaati calayhi watasliim, inay nebiga ku salliyaan oo ay salaamaan buu faray. Lee liyajtamaca athanaa'u calayh, si ay nebiga ugu kulmaan ammaan dushiisa min ahli alcaalamayni alculuwiy wasuflaa, labada caalam, midka sare midka hoose, jamiica, si nebiga ammaanta sare ee caalamka sare iyo caalamka hoose ammaantay nebiga ammaanayaan si ay nebiga ugu kulmaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray mu'miniinta iyo mu'minaadka Inay nebiga ku salliyaan oo salaamaan. Haddaba nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi sidaasaa Ilaahay u maamuusay oo mala'a sare ugu maamuusay, sidaasaa Ilaahay malaa'igtiisa ugu ammaanaya, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iyo mu'minaadka u faray iyaguna inay ku salliyaan oo nebiga salaamaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Kolkaasaa nebiga waxaa u buura garoobaya oo u buuxsamaya in mala'a sanana lagu ammaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaano, oo malaa'igtiisii nebiga Rabbigeena kariimka malaa'igtiisu ay nebiga u ducayso. Marka la joogo caalamka hoosena inay ummadda mu'miniinta nebiga ku salliyaan oo u naxariis dalbaan oo ay salaamaan. Walidaalika ayaa waxaa ku soo aroortay sunnada nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis tiro badan oo tilmaamaysa fadliga uu leeyahay nebiga oo lagu saliyo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiiska ku soo arooray musnadka Imaamu Axmed min xadiisi Anas ayaa nabigeenu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi 10 salawaat." Qofka igu salliya hal mar, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 10 jeer. Wa xata canhu 10 khatii'aat, Ilaahay wuxuuna ka hoobinayaa oo ka baabi'inayaa 10 gafaf buu leeyahay. Ma u jeedaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sallintiisa? Kadalika xadiis ku soo arooray Abu Daa'uud min xadiisi Abi Hurayra ayaa nabiguna yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira." Ha ka yeelinina buyuuddiina iyo guryihiina maqaabir, ee salaadaha wax ka siiya, salaadaha nafalka ku tukada. "Walaa tajcaluu qabrii ciida." Qabrigaygana meel aad ciid ka dhigataan ood isugu timaadaan ha ka yeelanina. "Wasalluu calaya," igu salliya, maxaa yeele fa ina salaatakum tabluqunii xaysu kuntum. Igu salliya, sallinta iyo naxariistiinu aada igu salliyaysaan, ii naxariis dalbaysaan, ileen sallinteenna salaatunaa calayhi waa ducaa iyo su'aal wey. Marka ducada iyo su'aasha aada nebiga loo ducaynayo, nebigu wuxuu yidhi: "Tabluqunii xaysu kuntum," meel kastood joogtaan waa iga soo gaaraysaa. Nabigeena xuquuqdu nagu leeyahay wey salawaatu ullahi wasalam inaan ku sallina marka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ma u jeedaa? Sidoo kaleeto xadiis ku soo arooray Tirmidi, xadiiska Ubay ibni Kacab ee cadiimka ahaa. Ubay baa wuxuu ku yidhi nebiga: "Yaa rasuul, rasuulka Allow, innii ukhiru asalaata calayk, anigu waxaan badiyaa inaan kugu salliyo, ee fakam ajcalu laka min salaatii, imise ayaan baryadeeda iyo ducadeeda markaan Ilaahay baryayo nasiib iyo qeyb kaa siiya?" Haa, fakam ajcalu laka min salaatii waxaa laga wadaa ducaa'ii, macnaha baryadaydaan aan la baryayo imisaan kaaga qoondeeyaayoo kaa siiya, rasuulka Allow? Ubay baa odhanaya. Kolkaasaa nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Maa shi'ta, Ubayow, intaad doontid igu salli." Ubay wuxuu ku yidhi nebiga: "Alrubuc," yacnaha baryadayda rasuulka Allow rubuc ka mid ah ma kugu salliya? Kolkaasaa nebigu yidhi: "Maa shi'ta, fain sidta fa huwa khayrun lak." Intaad doontid igu salli, inaad sa ka badisid rubaca ayaa ku khayro. Qaala Ubayi wuxuu yidhi: "Fa nisfa," haddaba nus ka mida ducadeeda iyo baryadayda ma kugu khasisaa oo ma kuu yeelaa? Kolkaasaa nebigu yidhi: "Maa shi'ta, intaad doontid igu salli, fa in sidta, inaad ka sii yaadisid ayaa fa huwa khayrun laka, kuu khayr badan. Kolkaasuu yidhi Ubay: Qultu, qaala qultu, waxaan ku idhi: "Fa thuluthayn," baryadayda iyo ducadayda Saddex marka loo qaybiyo laba meelood ma kugu saliyaa rasuulka allow? Kolkaasaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, maa shi'ta fain zidta fa huwa khayrun laka. Intaad doontid igu salli, laakiin inaad thuluthaynka ka badisid ayaa kuu khayroon. Kolkaasuu yidhi, ajcalu laka salaatii kullahaa, rasuulka allow dhammaan ducadeedii baryadeeda adigaan kuu khaalis yeelayaa buu yidhi, dhammaan adiga ayaan kugu sallinaya. Kolkaasaa nebigu yidhi, idan tukfaa hammaka, idan wax kastoo ku hamigeliya waa lagaa kaafinaya, wa yukfaru laka dembuka, dembigaagana waa lagu dhaafayaa buu ku yidhi nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu ka dhigay nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kuwo ardaal ah oo nebiga aan garanaynin oo aan rumaynin oo aan garanaynin khasaa'istiisa iyo sifaadkiisa ayaa intay kaartoon meel ku xarxariiqaan. Ma aragteen carruurta yararkaa marka ay xadaanaadka joogaan oo ay dadka ilaalinaya ay warqadaha u dhiibaan oo ay qalimo u dhiibaan, sawiro ay carruurta yararkaa aan caqliga lahayn xarxariiqaan oo markaa qalinkooda ay ku xariiqaan warqadda, wax la mida intay xarxariiqeen ayay nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi leeyihiin waa Nebi Maxamed. Ma garanayaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, mana aha shayaadiintaas waxay xarxariiqayso tilmaamaha ma laha salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahayna kuma tilmaamin sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina aasaas iyo raad kuma leh. Idan waa caruur ardaaloo falaadaysa wey. Kuwaa yaryaree xadaanaadka lagu hayay la caqli yihiin, kuwaa yaryarkaa ee aan caqligooda ku fillayn ee weli qaangaarin waxay warqadaha ku xarxariiqaan keliya waxay dheer yihiin kombyuutar unbay ku sameeyeen. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ma aha sawir isagu leeyahana, ma aha tilmaamahana ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ka koriyey. Waa kaa mala'a sare Ilaahay ku ammaanayo oo malaa'igtiisa Ilaahay ku ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Waa kaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ducaynayso. Waa kaa Ilaahay ku amray addoommadiisa inay nebiga ku salliyaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ay nebiga salaamaan. Wa innagaa salaad kasta oo aynu tukanno tashahudka ugu horeeya waa innagaa nebiga ku sallinayna, bal tashahudka ugu dambeeya ee salaada waa inaga nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku saliyayna, waana rukn yacnaha cinda jamci min ahli alculamaa, rukn min arkaani salaa buu ka mid yahay. Wa innagaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka la aadaamayo oo salaada la isugu yeerayo shanta salaadood habeen iyo maalin waa kaa nabiga magaciisa ku jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa kor u qaaday. Ma u jeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa xataa iqaamadii salaada marka loo istaagayo waa kaa nabiga magaciisa ku jiro. Bal nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh suurad dhan ayaa magaceedii la siiyey nebiga oo suuratu Moxamed la yidhaahdo. Intaas oo jeer baa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay qur-aanka magaciisa ku xusay oo ku tilmaamay. Wa innagaa markaynu adkaarta subaxdii iyo midda masaa'iga akhriyayno waa inaga nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ka hormarinayna salligiisa. Waa inaga markaynu masaajidka gelayno nabiga salligiisa ku bilaabayna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaynu ka soo baxaynana waa inaga nabiga salligiisa ku bilaabayna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka aynu salaatu janaa'isa ama salaatu janaasa tukanayno bacda takbiirati athaaniya waa inay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ku salliyayna. Marka aynu kulanno oo ijtimaacaadka isugu nimaano Intaynan kala tegin waa inaga nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ku saliyayna. Waatuu nebigu yidhi: maa jalasa qowmun majlisa lam yadkuru allaha caza wajalla fiih. Qowm ma fadhiistaan majlis aysan Ilaahay ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodana aysan ku sallin, ilaa kaana calayhim tira, ilaa wuxuu u noqonayaa majliskaasi qoomama iyo nadaamu u noqonaya. Ma ujeedaa? Qoomama iyo nadaamu u noqonaya haddaysan Ilaahayna ku xusin, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina aysan ku sallin. Fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Ilahay hadduu doonana waa cadaabaya, Ilahay hadduu doonana waa u dambi dhaafaya. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh samaawaadka iyo dhulka ammaan baa u taalla. Ilaahay dikrigiisu kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ilaaliyey qalbigiisii. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Ilaahay wuxuu ilaaliyey carabkiisii. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay wuxuu ilaaliyey basarkiisa. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Ilaahay wuxuu ilaaliyey xataa qalbigiisa. Waad ogeydeen nebiga oo qalbigiisa laba jeer baa la yacnaha la jeexay. Mar isagoo yar, xadiiska Anas cinda Muslim ku soo arooray, waatuu yidhi Anas: nebiga waxaa u yimi Jibriil isagoo wiilal yaryar la jooga, kolkaasuu intuu qabtay legday oo qalbigiisa jeexay ayuu qalbigii nebiga soo saaray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolkaasaa Jibriil qalbigii nebiga soo saaray, qalbigii nebigu qalay wuxuu ka soo saaray calaqa. Kolkaasuu yihi: haadaa xaddu shaytaan, waa nasiibka shaytaanku ku lahaa. Kolkaasuu baaf yacnaha dahab ka samaysanoo biyo maau Zamzam ay ku jiraan ayuu ku dhaqay nabiga qalbigiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolkaasuu isu celceliyey, kolkaasuu nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qalbigiisa meeshii uu ka soo saaray ku celiyey Jibriil calayhi salaam. Ilaahay baa qalbigiisa shaydaan ka ilaaliyey. Kadalika xadiiska Bukhaari ku soo arooray, habeenkii nebiga leylat lisraa walmicraaj, waad garanaysaan, waa markii labaad nebiga qalbigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana yacnaha lagu sameeyey, la jeexay. Dabcan Ilaahay dikrigiisa kor buu u yeelay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan jeclahay xalaqada tan koowaad inaan halkaa ku joojiyo oo aan xalqada labaad biidni illaahi aynu isugu nimaano darsiga kan ku xiga, innaga oo ku wadi doona xaqa iyo xuquuqda nebigeennu ku leeyahay ummaddiisa, innagoo ku tilmaami doona. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.